Gashay soo xaggan ma ahayn.
Horta niyow caawa horta waxyaaba badan inaan ka sheekeeya raba, dadka ma fahansano kaamirada caadiga iyo kaamirada caadiga markaan mataqaanaa aan ku duubayo muuqaalada dhinacaan wejigaada TikTok.
Dee hadda qaybtan aan kugu ogaa aniga.
May, sida caadiga waa dhinacan.
Laakiin fiideo kalaan daawada qaybtan ay ahayd, maxaa isbedelay?
Kaamirada caadiga maarata, kaamirada weyn marka wax ku duubayo wejigaada way kala gedin oo dhinacaan iyo dhinacaad midig ka dhigay, aad xitaa waa arag.
Taliya, soo dhawow, soo dhawow yo ehlu dhaawac.
Afeefanaya. Horta iskumaan ogeyn inaa saas ii gasho, ma fahant?
Taliye, Mareexaan baa tahay dee, cilmigaa kugu yar.
Cilmigu ma
Waxaan kaa waayay aniga geestiga fiiri, meesha lifeka laga galo un ma ahane, geestiga furaan ku dhahay dabeeca fiiri. Ani ma ii kaadi, anu dabeecadda way iga dhammaataa, waa ku soo shubtaa maanta dabeecaddan ku soo shubto, berri dabeecad kale waa iga dhammaataa, balansiga iga yar. Adiga marka qof aan isfahmi karno abdhayd ah oo reemagaal ah baa loo baahan yahay. Waad soo gashay, waxaad ileedahay ha isoo qabto, xaggeen kaa soo qabanay aniga? Albaabada waad xidhatay.
Dhamayso. Horta niyow, reer magaalnimo iyo waxaas haddii wax tarayso waan aqaanaa oo waxbarashana waan leeyahay, laakiin waxaa jirto TikTok horta mar dhow waa furtay, livekana waa ku cusbaa, ubax xitaa mataqaanaa iguma programsan inaan dirsan karo, ma fahanta?
Hadda u dira Mareexaana wiilkiina hadda libaax ku dhufta, nacalaa shaydaan ku yaalla, exchange ha samaysto.
Ubax xitaa ma
Hadda kadib daaqadaha ha ku fuulo, hadda ka qurxiya shaashadda.
Marka waxaa jirto marka Xuseenow, hostiga yaa la rabay inaa invite adiga isoo invitationka inaa mataqaanaa ii qabataa la rabay, igamaad qaban marka adiga. Taas waa dhibaatada.
Walaal ma ahan, wuuba kaa xidhnaa baan ku leeyahay, ifahan.
Aad iyo aad dhimala, taas waa kasoo gudubnay. Asxaabtaada aad iyo aad baan u salaamayaa. Halkaana caawa waa ku sheekaysan doonaa aniga ninka odaga Xuseen. Dee asxaabtaada waa salaamaya.
Heesteennii baan ku bilaabanaynaa, Hodan somaa. Heestan aday kugu socotaa.
Ah, heesteeda heesaygni way badan yihiin, heestaas aad iyo aad gabar baa ii qaad.
Hays cajabiniine Soomaalida caada xuni iguma caydeene. Yaa ku caaya marka? Heestan waa dhaxtaal, cidda ku cayday kaa ballaadhisay qisadaada Soomaali weyn oga dhac. Taliya, soo dhowow.
Horta Soomaalida heestaas hadda waxay dhahaysaa Soomaalida caado xun iguma caydeen. Soomaalida laftarkeeda qaybo ka mid ah jiro oo heestaas mataqaana ay qeexayso oo ay cayday, ma fahanti?
Caado weyn. Sax.
Marka dee qofka qadar hadduu ku dhaco ama qof ha u geysto ama xag Ilaahay baa ugu imaado, ma ahan dee in lagu dhaho dee waxaasaa qabtaa ama wejigaadaa saase ama la takooro, ma fahanti?
Aada weyn, sax.
Marka heestaas aniga waxaan dhihi lahaa Cumar Dhuulaa horta qaado, laakiin markaan sii fiiriyo waxaan dhahaa aniga iga turjumaysaa.
Okay, ku bilow magacaaga oo saddexan, meeshaad joogtid, soo dhowow barnaamijka, ku soo dhowow qisada iyo dhibaatada iyo nabarada kugu dhacay, ku soco.
Aad iyo aad horta asxaabta waxaan leeyahay lifeka kor u qaada suu dad badan u gaaro, share gareeya. Maanta ninka odaga qisadeedii halkaana reer TikTok horta niyo way dhibeen. Qaar baa waxay u maleeyeen filter, qaar waxay u maleeyeen in aan qaldanahay oo qalad aan geystay inay gabadha saan ii yeeshay. Adi marka waxyaabo reer TikTok qisadeeda ma fahansano, reer YouTube baa fahansan, ma fahantay? Marka waa uga dhacaynaa caawa asxaabta qisadeeda sidii aniga iga harto, ama filter waaye. Adigaa laftirkaada hadda lahaa filter miya, ma fahantay? Ani filter ma saarno.
Taliye.
Mana isticmaalo filter.
Barnaamijka firi, dad badan baa naxsan, dadku isku mid ma aha, dadka in xun iyo in fiicanba way leeyihiin. Dad waxaa jira hadda ku daawanaya ka xun nabarada iyo dhibaatada ku soo gaadhay ka xun baa jira. Ka dabagee, fahansii gabadha iyo cidday tahay, meeshay joogto, sababta ay dhibaatada kuu gaadhsiisay adigoo wiil Soomaaliyeed ah, maxaa ku kallifay? Waa isqabteen baan maraynaya, soomaa?
May, weliga aniga ma guursan oo ma guursan weliga, xiriir haasaabo bes oo ahaa arrinka, ma fahanta?
Haye.
Marka xiriir haasaaweed buu ahaa arrintana. Dee hadda badankood dadku way ogyihiin, waan ka dabageynaynaa, waa soo qaqaadanaynaa. Aniga horta magacayga waxaa la dhahaa Maxamed ama Maxamed Xasan, ma fahanta? Marka waxaan ku dhashay gobolka Gedo, Degmo ka tirsan ama ku taalo gobolka Gedo oo la dhaho Ceelwaq. Inaad adi maqashayn kale mataqaanay reegada aniga.
Reegado Mareexaan baa tahay, ku soco.
Marka koley dee reegadaba qabiil intaan sheegin, laakiin reegado dadka badanaa way iska fahmi karaanoo hadiiba qofku uu reegado dhaho ama gobolkaasuu kasoo jeedaa uu dhaho, dadka u badan baa lagu xisaabiyaa.
Aada u weyn.
Marka halkaas aniga ku dhashay, halkaasaa marka halkaasaa kusoo barbaaray. Waxaa aaday marka waxaan u hayaamay xaggii Etoobiya. Ma fahanta? Haddii laftirkaad reer Etoobiya tahay, laakiin aniga Etoobiya waxaa ka raadsaday waxbarasho free. Hay'ado waxaa jiro ama hay'ado waxaa jiro hoos tago Doolow oo dadka badanaa hadda qaxootiyaashaas ma fahansano, ma yaqaanaan. Marka kuwaasaa waxay u raadsaday waxbarasho free si aan uga soo helo secondary schoolkaygii. Marka arrinka halkaasi ka dhacdo.
Xaguu ka dhacay macnaha meesha nabarada iyo dhibaatada lagugu geystay? Ma gobolkan xaggan ay Mareexaanku degaanba mase waa Etoobiya?
Etoobiya waa Doolow.
Doolow waay waxay dhibaatada ka dhacday.
Doolow aad iyo aad Doolow hoos tagto waaye oo qaxootiyaal leh. Marka halkaasi arrinka ka dhacdo oo kama dhici Gedo.
Okay, gabadha aniga horta wallaahi firi, maalinkii ugu horreysay ee aan arkay fiidiyowgaaga emotional baan noqday, waan istaagay, page-kaagaan galay, dhammaan kilibadaadaan soo wada daawaday. Aad baan macnaha ooga xumaaday, macnaha qofkii damiir leh oo Soomaali ah nabarada ku gaadhay iyo dhibaatada lagula dhaqmay iyo sida wejigaaga laga dhigay, aniga run ahaan aad baa ooga xumaaday. Marka fariin baa kuu soo qoray oo ah "Salaamu calaykum saaxiib", wax noocaasaa kuu soo qoray. Wallaahi aad baan ooga naxay. Dad badan oo hadda ku daawanaya oo naxsan baa jira macnaha
Aad iyo
oo ka xun. Macnaha waxaad noo sheegtaa gabadhaas nabaradan iyo dhibkaan kuu geysatay muddo intee la eg baad wada socoteen? Maxaase ku kallifay inaysaan kuu gasho? Yayse ahayd iyadu?
Horta waa runtaa, waa su-aal ka jawaabid mudan oo dee qofka looga fadhiyo inuu sheegana aniga waaye. Horta gabadhaas niyow waxaa ku kalifay baan dhihi karnaa masayr ama jacayl. Qofka badanaa aniga waxay ii qabtay gabadhaas jacayl soo jireen ahaa oo xilliga mataqaanaa dugsi iskuul hoose ama dugsi hoose kasoo bilowday, laakiin kala tagga in aniga ayada kala tagno waxaa sababay ayada, ma fahanta?
Macnaha waxaa tiri ilaa dugsi hoose. Adigu xaggeed ku soo kortay? Adigu gobolkan xagga gobolka Gedaad kusoo kortay soomaa? Iyaduna reer Doolow bay ahayd. Marka ma intii aad meesha jaamacadda u joogtay baad gabadha isbarateen, mase waa gabadhaad ilaa yaraan istaqaaneen?
Yaraan isma aqaanin, dugsi hoose iyo secondary school baa isla dhamayna.
Ilaa meeqa sanaad ku qiyaasi kartaa gabadha intaa istaqaaneen?
Adiga waxaa ku qiyaasi karaa ilaa adi secondary school aan ka dhamaynaynin, dugsi hoose dhexdiisa adig mataqaanaa iskala soo qabsanay secondary school ilaa aan dhamaynaynin.
Alcamuum, imise sano ayaad ku qiyaasi kartaa gabadha intaas garanaysaan ee aad istaqaaneen?
Sanooyin badan adiga, ilaa iyo 6 sano ama 7 sano ama sanooyin badan waa isnaqaan.
Okay, 7 sano ilaa 6 sano qof aa istaqaanaan, aqoon fiican baad u leedahay. Haye, ku soco.
Iska baranay til annagoo aa isbarannay. Marka ayadoo marka gabdhaha dumarka Soomaaliyeed badanaa adi Xuseen waa taqaanaa, gabdhaha qaar waxaa jiro lacagta aad u jecel, ma fahanta? Aniga berigaa marka aan jacaylka samaynayay oo arrinkan uu igu dhacayay, waxba ma haysanin oo income ima soo gelaynin badan, laakiin nin diyaar u ah inuu mustaqbal samaysto oo xoogsanaya ahaa, ma fahanta? Marka gabadha adiga isbaranay oo wax isla meel dhignay, xiriir fiican soo dhex maray, jacayl fiican soo dhex maray. Gabadha waxay aaday Addis Ababa iyo dhankaas iskuul second iskuullada marka la xiro badanaa dadka adiga way baxaan oo waxaa la aadaa meesha, waa laga tagaa oo waxaa la aadaa meelo kale. Ayada waxay aaday marka iskuul secondary markaa dhamaynay Addis Ababa aaday. Addis Ababa marka waxay isku barteen nin adiga dibadaha ka yimaaday oo ayaga isku ma isu dhawaayeen adiga ama isku reer markaas, laakiin iga darajo sarreeyey oo lacag ahaan iga sarreeyey. Ma fahanta? Halkaasay baasha ka hallaabi doontaa marka.
Macnaha intii ay gabadhu Doolow joogtay way ku jeclayd, waa jeclayd, waa isku fiicnaydeen, okay bay ahayd. Etoobiya ayay gabadhii jaamacad u tagtay.
Aad iyo aad. Halkaasay dalxiis ahaan u aaday. Xaggay marka isku bartay nin Dibadaha ka yimaaday oo adiga qurbaa ka yimaaday, oo markaas aniga dee nin dhalinyaro waxba haynin baa ah oo markaas raba inuu shaqaysto. Ninkii baa marka adiga isfahan waamiya. Adiga horta aniga waa lii sheegay arrinka, waa lii sheegay oo in nin xagga isku barteen waa lii sheegay, waa liiga dabageeyey, xiriirkiina way ii jartay maadaama ninkaa dee isbarteen, anigana aan waxba haysan. Badanaa dumarka adiga waxay u janjeeraan qofka markaas derajo leh, markaas ama ayaga ka derajo sarreeyo, ma fahanta?
Sax.
Marka adig gabadha xagga markay isku barteen ninka, anigana waa liiga sheekeeyey xogoo. Marka anigana markay iga gaabsatay, anigana dee waa ka gaabsada oo laftarkayga dee qof waxaa layidhi aan ku rabin layskuma qurquro, ma fahanta? Adi arrinka markaa maqlay aniga waa iskaga aamusay. Gabadha adi doonta baa la gadoontay oo ninkii ay way isfahmi waayeen, ma aqaan waxay isku fahmi waayeen. Geyigii bay kusoo laabatay, meeshii bay kusoo laabatay. Anigoo markaas gabar la sheekaysanaya kale. Badanaa aniga weligii waxaan ahaa nin dee asagoo yar dee rabo inuu guursado, mustaqbal samaysto, lagu soo hirto. Marka weligeyba saasaa ku fikri jiray, laakiin maysan noqon oo maysan dhicin oo Ilaahay ma qadarin. Marka adiga gabadh marka kusoo noqotay, gabar kaloo yar oo meesha joogtay, ani markaas horta hay'ad, maadaama secondary school aan dhameeyey, hay'ad meesha joogtay baa ka shaqa bilaabay oo aniga markaa way ii kala degnayd adiga oo sanad kadib way adiga waa ii kala socotay. Hay'addaasaan wax ka ahaa dee nin markaas waxaa ahaa isku tiirsan, markaas isku tiirsanaan karo, xitaa naftiisa ma ahane naf kale xitaa qaadi karo, mas'uul ka noqon karo.
Sax.
Marka gabar kale oo meesha joogtaan dee xiriir wadaag ahayn oo waxaan rabay inaan laftarkeeda guursado. Adiga gabadha markay soo noqotay damaaci baa galay dee in anigoo markaas aan nolol fiican samaystay oo shaqeeyo, inkaan fiican soo galaayo, dee jacayl horena wuu ii qabtay oo jacayl horena dee wuu ii qabtay xogoo adiga lacagtii waxaasaa yara qaaday ma ogi. Adigii gabadha niyow markay xagga ka soo laabatay, gabadhaas marka aan xiriirka la sameeyin, arrinta haddana waxay kasii kululaan doontaa faamiligeeda iyo gabadhaas, gabadha kaloo xagga aaday Adis faamiligooda yaa aday xurguf xoogoo ka yara dhexaysay oo gabdha ahaan adiga way isira weerar tegi jireen, way isira dagaalsanayeen, xoogoo waxaa ka dhexaysay adiga isira ximin, ma fahanti? Adig gabadhii, thank you, thank you sister qayl qurux. Gabadhi markaa markay gabadha adigu ii yartay oo waxay way ila soo xiriirtay. Markay meesha imaaday waan salaamay, dee waa loo sheegay in aan gabadhaas la socdo. Inta gabadha xanaaq iyo jacayl iyo wax isku darsamay adi mar kadib oon aniga walaaltinimo un kusoo dhaweeyey, walaaltinimo kusoo dhaweeyey, walaalaan ahaanaynaa baan idhi. Laakiin ayadu inay i rabtay rabitaan badan uu ka muuqday, ayna ka masaysan tahay dee gabadhaas aan la socdo. Anigana dee waxaan idhi wixii hore oo xagga kusoo dhacay waxasna waa iska iloobay, waxyaabaas waa iska forget garaynaynaa taas. Laakiin adi mar waxaa dhacday markii dambe sheekada badan anigo xitaa waxaa sheekadeeda 30 daqiiqasadeeda waa gooyey, waxaa ku jirtay maraan qiirooday.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa.
Waanaan
Saaxiib, mi maqle?
Aad iyo aad waa ku maqlaya walaalka.
Guys, shaashadeenna 1 milyan garaaca. Meel baan su-aal kaa weydiinayaa. Gabadhan waad isjeclaydeen, meel bay dalxiis u tagtay Etoobiya ka mid a, kadibna nin qurba jooga ayaa adiga isfahmeen de adoo qof nin lacag haysta bay macnaha is afgarad gaadheen. Waa laguu soo sheegay gabadhii aad jeclayd nin qurba jooga inay raacday oo adiga kaa tagtay. Okay, sanad kadib adigii oo haayad u shaqeeya, adigii oo xidhiidh cusub samaystay, marka ay kula soo xidhiidhay ma dhihi weyday shalay waad iga tagtay, nin baad iga raacday, maanta waan shaqeeyaa, jacaylna waan haystaa, taleefankaygaa soo wicin? Ku soco.
Waa ku gaabiyey gabadha dee aniga waa kuu sheegay moogta, waa hareer mariyey oo waan jaray xiriirkeeda. Markii ay jartay baan ku yidhi waa jara.
Haye.
Markaa jaray that means waxaa waaye waxaa la rabaa sidii aniga ii jartay oo awal hore ii jartay, aniga markaan u jaray waxaa la rabaa inay ayada laftarkeeda isigi lowdo, meesha ay ku lowdo. Ayadaan samaysay moogta dhibaatada oo kala tagga ayadaa sababtay.
Aada weyn.
Ma fahan? Marka reer TikTokna waxaan fahansiinayaa in kala tagga hore oo gabadha inaan anigoo qabo gabar ama gabar xiriir la samaynayo inaan gabar kale u hanqal taagin inaan guursado. Taasaa horta ka dhaadhicinaya khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed. Muuqaaladan kulley waa la duubi doonaa. Waxaan inaan qalad ku lahayn gubitaankayga ama nabarkaan lii geysto, inaan hal qalad aan ku lahayn baa halka ka caddaynayaa. Weligii aniga waxaan ahaa qofka aan xitaa hadal xanaf leh ma jeclayn xitaa qof kale inaan ka sheegin qof kale wax u
Qisada ku soco. Qisada gabadhii dalxiis bay ku maqnayd, adigii xidhiidh baad samaysatay.
Shaqaad samaysatay, sanad kadib way kula soo xidhiidha, way soo laabatay. Halkaa nooga wad.
Markay soo laabatay oo geygii kusoo laabatay, isku dayday dee inay ila xiriirto, kasbato oo sidii hore igu soo celiso. Anigana dee waxaan yidhi waxyaabihii hore way dhaceen oo waa iska iloobeynaa oo waa wada sheekaysanay, waa isu imaanay, walaaltinimo oon ani walaaltinimo aadi isku wada oo qalbi saafiya inaan u qalbi fiyoobaado. Markii dambaaba dee dib markii imaadaan laiga sheegaba in xagga ay kusoo fashilmatay noloshii, dee xagga ay rabtay inay ninka ku guursato, waxyaabihii aadi ay kusoo fashilmatay. Ani waxaa malaynaayaba in lasoo guursadayba, waa iska dhigay taray arrinkeeda. Adi marka rabitaan badan oo ani ii qabto baa ka muuqday, maadaama ay igu tabaysay. Inkastoo laakiin ninka ragga inuu isfaaniyay fiicnayn, ragnimo badan bay igu tabaysay. Marka inaysan iga samreynin oo i kasbato oo mataqaanaa naa kale, ani waxaan dhihi karaa gabadha arrinkaa waxay u samaysay inaysan naa kale ii haleelin ama i qaadan naa kale. Wayna dhacday oo gabadhii kale oo aan rabay inaan guursado, markii arrinkaa igu dhacay waa iga tagtay. Taas qalbi aniga waxaa soo gaaray, haddaan arrinta tataabto, laba dhaawac baa anay soo gaartay: dhaawac qalbiga iga soo gaaray iyo dhaawac wejiga iga soo gaaray. Dadku waxay u maleeyaan inuu isoo gaaray dhaawac wejiga bes, laakiin dhaawac qalbiga iga soo gaaraa jiro oo gabadhii hore
Haye, waa yahay. Mar walba waan ku yaro toosinayaa oo sheekadii baa iga qalloocanaysa. Sheekada shaqaad samaysatay, xiriir cusub baad samaysatay, gabadhii sanad kadib bay kuu timid. Halkaa iiga wad gabadha kulanka aad kulanteen, meesha ay dhaawaca kuugu geysatay, macnaha saas noogu wad intaa noo dhammaysta horta.
Aad iyo aad. Horta Xuseen, waa dhammaystiraynaa. Horta badanaa dadka hadda xitaa wax soo qora.